Gaadiidka qaybihiisa kala duwan ee faraha badan leh ayaynu iyagana qaadan doonaa salaantooda. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, Axmedow, inta ka hadha ciyaarsiiska. Madaxweynaha iyo madaxda tirada badan ee ku sugan fagaaruhu waxay hambalyada u dirayaan guud ahaanba shacbiga Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka dalka, guud ahaanba ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, fadhiisi kasta iyo xero kasta iyo kaam kasta iyo dugsi kasta oo ay ku sugan yihiin. Dhammaan waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maydeeda, iyadoo tiro beelay, iyadoo dalalku ay saf soo galeen, iyadoo iyo cajabin la aqoonsan yahay.
Safiir ahaan koley dee imika safiiraynu nahayo, 35 sano siyaasaddu maynu kusoo dhex jirnay wareegay.
Allahu akbar. Dalalku iskuma jiraan. Nasteexa koowaad aynu leenahay waa dalka Imaaraadka Carabta. Waayahay, Duwal Mutaxid Alimaaraat Alcarabiya yaa iyo reer Sheekh Saayid Alanahyaal kolley halkaasay ka dhowdahay. Meelo kaloo badanina way jiraan. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waa tahay, waa ciidankii ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Coast Guardkii weeyaan, oo doonyahoodii dagaalkana wata. Maasha Allah, waa Coast Guardkii oo maanta maraya. Qori barona baa u saaran xagga sare. Ciidanka ilaalada xeebaha Coast Guard waa ciidan aad iyo aad u ilaaliyey badaha Somaliland inaan budhcadbadeed oo baaris ah iyo tahriib iyo cidina aanay ka gudbin, oo ilaaliyey xuduudda 850-ka kilomitira ee aynu leenahay. Cidna ugama hamradaan. Wixii badda kalluumaysi jilaabaysanaya ee sharci darro ku socdana dhegtay ku dhuftaan, waa soo qabtaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa ciidankii taliya Axmed Hurre Haariye oo rag badan oo Axmed Cusmaaniya ka mid yihiin iyo ay iyaguna ugu horreeyeen. Soo dhowaada ciidanka ilaalada. Waa tahay, waa tahay. Gabadh kabtana ayaa bixinaysa salaanta oo qorigana gaandhari ka ah, gaandhari gabadhaa ka ah. Sacabka ha loo garaaco. In badan ba arkayseen rag gaandhari ama maxaa idin qoryaha dul saaran. Inan baa xagga hore u saaran oo iyadu gaandhari ka ah, ridaha koowaad iyadaa ka ah maanta. Inantaasi waa kabtan. Koley ciidan ku dagaal gelinayaa oo qori ridii maaya, laakiin waa howlgeliyo sare. Ciidanka markan inagu soo socdo gaadiidku waa ciidankii dabdamiska iyo ka hortagga masiibooyinka ama samata bixinta iminka loogu magac daray. Waa ciidanka aan idiin sheegayey markii hore dowladda hoose Hargeysa ka bilaabmay, Cabdiraxmaan Soolteke iyo raggii la midkaa, Jenaraal Axmed. Markii dambena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qodob ku soo saaray, isla markaana xeer ku sameeyey, oo markaa wasiir Xirsiba wasiirka madaxtooyada ahaa la soo saarayay baan filayaa qodobkaasi in laga dhigo ciidan rasmiya oo sharciya oo isla markaana dalka howlahooda dabdamiska ka qayb qaata.